Isagu lama mid ahan ciyaartoyda kale, wuxuu awoodaa inuu wax kasta sameeyo. Waa erayada Zinedine Zidane uu ku qeexay Paul Pogba. Farsamo, xoog iyo adkaysi waa tayada ka dhigtay Paul inuu noqdo qad dhexe oo aad u fiican, laakiin dhibaato ayaa haysata maadaama ku dhowaad sanad uusan ina tusin qaab ciyaareedkiisii wacnaa. Haddaba maxaa ku dhacay Paul Pogba? Markii Manchester United ay qaab beeca xortaa kula soo wareegtay sanadii 2009-kii, wuxuu ahaa mid lagu gorgortamay. Markii Juventusna ay bilaash ku qaadatay 2012-kii, mar kale wuxuu ahaa mid la soo baxaya qaab ciyaareed fiican. Dhowr biloodse kadib waxa uu Juventus ku noqday mid aad u xoogan, wuxuuna soo bandhigay qaab ciyaareed sare, aad ayaana uu dhisay naftiisa. Taasi waxay qalbijab ku noqotay agaasimayaasha Manchester United, kuwaasoo go'aan ku gaaray in 2016 ay dib ugu soo celiyaan, lacago culusna ay kusoo qaataan. Wax kasta oo dhaca, qiimahaasi muhiim miyuu ahaa? Ka hadlidda Paul Pogba islamarkiiba waxay kuu keentaa dhoola caddayn wejiga ah. Ugu horeynba, dib ugu soo laabashadiisa Manchester United waxay ahayd mid guulaysatay. Xidiga reer Faransa waxa uu ka caawiyey kooxdiisa inay ku guuleysato tartanka Europa League. Paul ayaana yidhi, "Si wanaagsan ayaan guriga ugu soo laaban doonaa." Iyadoo ay wax waliba si fiican u socdaan, wax ayaa dhacay kaas oo wasaqeeyey wax waliba, dhibaato ayaana timid. Macalinka reer Burtuqaale Jose Mourinho marnaba ma jecleen dabciga Paul ee uu kusoo bandhiga baraha bulshada oo uu aad kaga xanaaqay. Bishii Sebtembar ee 2018-kii waxa uu soo bandhigay muuqaal social mediaha ay ku weheliyaan qaar ka mid ah xidigaha United. Intaas kadib Manchester United waxay guuldarro qaraar kasoo gaartay Derby County ciyaar qayb ka ahayd Liiga Kaabaha. Jose halkii laga sugayay inuu kala doodo ciyaartoyda guuldarrada, waxa uu aaday Paul Pogba. Hase ahaatee waxa uu ku daalay filimka xidiga qosolka leh halka saaxiibadiisa kooxdana ay garoonka ku jiraan. Habeenkii qarowgana sidaas ayaa uu ku bilowday. Sida uu u wanaagsanaa Paul waxaa si weyn u asiibay Jose Mourinho. Macalinka reer Burtuqaal ayaana bilaabay in uu doorbido ciyaartoyda kale booskiisa. Scott McTominay ayaana helay fursad. Paul waxa uu lumiyey booskiisa oo uu rabay inuu u dagaalamo. Markii uu garoonka ku jiro, sida uu dhaqmo waxay ahayd mid adag in la daawado. Aad ayaan uga naxay dabcigiisa garoonka, waa dembi, Roy Keane ayaa sidaas u sheegay Football Daily bishii Oktoobar ee sanadkan 2019. Runta ayaa ah in Paul Pogba uusan doonayn in waqti kaloo badan uusan u ciyaarin Manchester United. Haynta ciyaartooy aan rabin inay joogaan waa dhibaato dhab ah, Gary Neville ayaa sidaas u sheegay Football Daily Oktoobartii aynu kasoo gudubnay. Bixitaankii Mourinho ayaa wax ka caawin kartay, laakiin Paul uma muuqdaan inuu aamino Manchester wax badan. Shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay in tani uu ugu dhaqmayo sababtoo ah wuxuu ogyahay in Manchester ay tahay koox aan ku guuleysanaynin horyaalka, qaas ahaan xaqiiqda uu isaga joojiyey in uu ka tago. Labada si wada jir ah ayuu u dhaawacaa waxqabadkiisa. Macalinkii hore ee Arsenal Wenger ayaa sidaa u sheegay beIN Sport bishii Oktoobar ee sanadkan. Ma ahan mid qarsamaya in Paul Pogba uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda tayada leh ee qadka dhexe. Si kasta ha noqoto, kama mid ahan liiska 30-ka xidig ee u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkan. Haddaba maxay tahay xaalka Paul si ay dib ugu helo qaab ciyaareedkiisii cajiibka ahaa? Si fudud, inuu aado Real Madrid. In badan ayaan jeclaa xidiga. Isagu waa shay kaasoo keeni kara shay, taasoo ciyaartooy yar oo kale ay ka keenaan garoonka. Wuxuu awoodaa inuu sameeyo wax waliba. Waxaa jira ciyaartooy garanaysa in si wanaagsan loo difaaco ama loo weeraro, kuwaasoo garanaya sida loo sameeyo hal shay, wuxuuna garanayaa sida loo sameeyo dhammaan. Qaabka Paul.
Waxa uu durbo bedeli karaa qaadka dhexe ee Madrid. Casemiro ayaa la weydiiyey in uu sawirto sida uu u arko in uu ka garab ciyaaro Paul, waxaana uu yidhi: "Ciyaaryahan leh heerkaasi waa mid ay la socon karaan ciyaaryahan kasta oo adduunka ah. Waan ogahay waa ciyaaryahan weyn, laakiin kama hadli karno wax ku saabsan ciyaaryahan aan ku sugnayn kooxda. Laakiin haddii uu yimaado Madrid, si weyn ayaa loo soo dhoweyn doonaa, sababtoo ah waxaan ogahay inuu yahay ciyaaryahan weyn. Haa, Paul mararka qaar wuu xanaaqaa. Haa, wuxuu marayaa meel adag. Laakiin Paul waa ciyaaryahan ay ka qulqulayaan tayo iyo mid awooda in wax kasta uu ka sameeyo garoonka dhexdiisa."